Waxaan runtii isku daynay inaan wax weyn ka tarno dhinaca kaabayaasha oo ah halbowlo u ah horumarka dhaqaalaha oo saldhig u noqon doona dowladnimo waarta. Waxaa runtii si muuqata oo hadda aan markhaati doonto ah wax uga qabanay waddada dheer isku xirta Boosaaso iyo Gaalkacyo, oo caqabado badan ay soo hareereeyeen muddooyinkii ugu dambeeyey, oo ahayd inay burbur uu ku dhacayay gaadiidka iyo duruufo adag ay soo wajahayeen. Waxaa runtii isbeddeladaas muuqda ee dalka ka dhacay ay wax ka beddeleen nolosha iyo habnololeedka bulshada. Waxaa camirmay magaalooyinkii, waxaa isbeddelay bulshadii, waxaa soo kordhay hanka dowladnimo ee dalkan ay leeyihiin. Waxaan runtii ku faraxsannahay in maanta Puntland ay leedahay laba dekedood oo aysan horey u lahayn hal deked keliya, dekedii Boosaasana ballaarin lagu wado.